Maa macna taqwa? Taqwadu waa wixii macruufe Ilaahay ku faray ood la timaado, wixii munkaree sharcigu kaa reebay oo aad ka joogsato. Taqwadu waxaa kale culammadu ku macneeyaan waa muraaqaba, adoo qalbigaaga mar walba ku haya inuu Ilaahay kuu jeedo, uu ku arkaayo, uu ku maqlaayo. Fawaa'idu taqwa lama soo koobi karayo. Qur-aanka meelo badan baa Ilahay kaga warramay taqwadda fawaa'ideeda. Ilaahay allihii ku abuuray, ku jirsiiyey, haddaad jeclaatay inuu mar walba macaaga ahaado, taqwadda ayaa lagu kasbadaa. Taqwadda haddaad doonaysa Ilaahay inuu macaaga ahaado, mar walba adiga kula jiro oo uu kuu heliyo oo uu kuu kaalmeeyo oo garabkaaga mar walba aad Ilaahay jalla wacalaa aad ka hesha haddaad rabto, waa inaad noqotaa qof Ilaahay ka baqayo. Ina Allaha maca aladiina attaqow, Ilahay baa sheegay.